Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalka Sirta Media. Ma qiyaasi kartaa in carruur yar yar oo Soomaaliyeed oo ku dhashay ama ku koray waddan sheegta inuu yahay hoyga nabadda iyo xorriyadda ay maanta wajahayaan halis amni oo heerkeedu aad u sarreeyo? Ma ahan wax iska caadi ah. Waa arrin si toos ah u taabanaysa badbaadada jiilka dambe ee Soomaalida ku nool carrada dalka Gobollada Midoobay ee Ameerika. Haddaba, maxaa ka dambeeyey in madaxweynaha hadda talada dalkaas haya, Donald Trump, uu farta ku fiiqo carruur Soomaaliyeed? Maxay tahay khatarta rasmiga ah ee hadda soo wajahday qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota? Iyo maxay tahay sirta ka dambaysa in mar kasta oo la joogo masraxa siyaasadda dalkaas, dadka Soomaaliyeed laga dhigto aalad lagu raadinayo taageerada dadka caddaanka ah ee mayalka adag? Haddii aad tahay waalid, haddii aad tahay qof jecel badbaadada dadkiisa, iyo haddii aad tahay qof raba inuu ogaado xaqiiqda rasmiga ah ee ka dambaysa jidadka halista ah ee ka furan gudaha dalka Maraykanka, ha ka bixin muuqaalkan. Joog ilaa daqiiqadda ugu dambaysa, sababtoo ah waxaan daaha ka qaadi doonaa xog aad u xasaasi ah oo aan horay looga hadlin. Minnesota, gobolka caanka ku ah qaboobaha daran, laakiin dhanka kale ah hoyga rasmiga ah ee malaayiin Soomaali ah oo ka cararay dagaaladii sokeeye ee dalkooda hooyo ka qarxay sannadkii 1991. Sannado badan oo ay bulshadani dhisaysay noloshooda, ganacsigooda iyo mustaqbalka carruurtooda, maanta waxay taagan yihiin isgoys aad u khatar badan. Haddaba aan dhex marno dhacdadii ugu dambaysay ee gariirka ka dhex abuurtay bulshada. Donald Trump, oo ah madaxweynaha hadda ee Gobollada Midoobay ee Ameerika, islamarkaana ah shakhsi had iyo jeer soo jiita indhaha caalamka, ayaa baahiyey muuqaal dhowr ilbiriqsi ah. Muuqaalkan oo muujinaya dhacdo dhex martay carruur yar yar oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa loo adeegsaday si uu u muujiyo in magaaladaasi ay tahay meel ay ka taliso amni darro iyo rabshado ay wadaan dadka soogalootiga ah. Laakiin maxay tahay runta dhabta ah? Muuqaalka la baahiyey waa mid laga soo gooyey xaalad ka duwan midda dhabta ah, waxaana loo adeegsaday qaab dacaayad ah oo lagu kicinayo dareenka dadka ka soo horjeeda dadka madowga ah iyo kuwa haysta diinta Islaamka. Qoysaska carruurtan dhashay iyo hogaamiyeyaasha bulshada ee gobolka Minnesota ayaa durbadiiba bilaabay inay muujiyaan cabsi weyn. Cabsidaas ma ahan mid ku saabsan oo keliya sumcad dil, ee waa mid ku saabsan badbaadada jidka ee carruurtooda marka ay aadayaan iskuulada, marka ay ku ciyaarayaan fagaarayaasha, iyo marka ay nolol maalmeedkooda caadiga ah ku jiraan. Haddii aan dib u raacno taariikhda, Soomaalidu gobolka Minnesota ma aysan tegin maanta ama shalay. Qaybtii ugu horraysay ee Soomaali ah waxay gobolkaas degeen dabayaaqadii sannadihii 90-meeyadii. Minnesota waxay noqotay meel ay Soomaalidu u doorteen dhowr arrimood awgood. Kow, waxaa halkaas ka jiray hay'ado samafal oo caawin jiray qaxootiga. Laba, waxaa ka jiray fursado shaqo oo ballaaran oo ka jiray shirkadaha hilibka iyo warshadaha kale. Saddex, oo ah tan ugu muhiimsan, waa dabeecadda dadka deegaanka oo markii hore ahaa dad soo dhoweeya dadka kale. Muddo 30 sannadood gudahood ah, Soomaalidu waxay ka dhex dhiseen gobolkaas bulsho aad u xoog badan. Waxay furteen kumanaan ganacsi, waxay dhisteen masaajidda waaweyn, waxayna dhex galeen nidaamka siyaasadeed ee dalkaas. Waxay gaareen heer ay xildhibaanno heer federaal ah, sida Ilhaan Cumar, u soo saaraan aqalka wakiilada ee dalka Gobollada Midoobay ee Ameerika. Laakiin guushaas weyn ee bulshada Soomaaliyeed ay gaartay, miyay noqotay mid faa'iido u keenta mise mid dhibaato u soo jiida? Jawaabtu waa mid labada dhinacba taabanaysa. Siyaasiyiinta qaar ee dalkaas, gaar ahaan kuwa raacsan fikradaha madaxweyne Donald Trump, waxay had iyo jeer u arkaan guusha Soomaalida iyo diintooda inay caqabad ku tahay aqoonsiga dadka caddaanka ah ee dalkaas iska leh. Sidaas darteed, mar kasta oo la joogo xilliyada loolanka adag ee siyaasadeed, Minnesota iyo dadka Soomaaliyeed waxay noqdaan bartilmaameedka koowaad ee dacaayadaha xunxun. Aan dib u xusuusanno sannadkii 2016, markii Donald Trump uu markiisii ugu horraysay ku guulaystay madaxtinimada dalkaas. Wuxuu yimid garoonka diyaaradaha ee Minneapolis, wuxuuna jeediyey khudbad taariikhda gashay oo uu ku sheegay in qaxootiga Soomaaliyeed ay yihiin dhibaato weyn oo ku habsatay gobolka Minnesota. Maanta oo uu yahay madaxweynaha hadda ee talada dalka haya, dib u dhaca ku yimid amniga iyo hadallada ka dhashay muuqaalkan cusub waxay muujinayaan in xaaladdu ay weli tahay mid cakiran. Markan oo uu haysto awoodda rasmiga ah ee dowladda, khatartu waxay si toos ah u taabanaysaa carruurta yaryar. U fiirso, Carruurta yaryari ma laha awood ay isku difaacaan. Marka sawiradooda iyo muuqaaladooda lagu baahiyo bogagga ay malaayiinta qof ee taageersan Madaxweyne Donald Trump ay ku xiran yihiin, waxaa durbadiiba bilowda hanjabaado toos ah. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha iyo xiriirka Islaamka ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay heleen dhowr dacwadood oo ku saabsan hanjabaado loo diray iskuullada ay carruurta Soomaaliyeed dhigtaan. Waalid kasta oo Soomaaliyeed oo jooga Minnesota maanta wuxuu dareemayaa cabsi weyn marka uu ilmihiisa u dirayo iskuulka. Waxaa jira su'aal weyn oo taagan: maxay tahay dembiga ay galeen carruurtan aan weli qaangaarin ee loo isticmaalayo loolanka siyaasadeed ee dalka ugu awoodda badan caalamka? Haddaba daawade, maxay tahay runta ka dambaysa sawirka xun ee laga bixinayo Soomaalida Minnesota? Halkan waxaa ku yaal xogta rasmiga ah oo ay soo saareen waaxyaha amniga iyo hay-adaha tirakoobka ee dalkaas. Bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota waa bulsho aad u hawlkar ah. Waxay wax weyn ka tareen dhaqaalaha gobolka. Meelihii markii hore ahaa meelo cidla ah oo ay dukaamadu ka xirmeen, maanta waxaa ka furan dukaamo firfircoon, makhaayado iyo xarumo caafimaad oo ay leeyihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo jaamacado waaweyn ka soo baxay. Laakiin halkan waxaa ka jira dhibaato kale oo u baahan in runta laga sheego. Bulsho kasta oo korto, waxaa dhexdeeda ka dhasha caqabado bulsho. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhashay dalkaas oo ku dhex milmay kooxaha rabshadaha wada ama burcadda dalkaas. Tani ma ahan dhibaato Soomaalida u gaar ah, waa dhibaato haysata bulsho kasta oo dalkaas ku nool, ha noqdaan caddaan, madowga dalka loogu tegay, ama dadka ka soo jeeda Latin America. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxay tahay sababta marka uu dembi galo ilmo caddaan ah loogu arko dhibaato shakhsi ah, laakiin marka uu ilmo Soomaali ah wax sameeyo loogu wada dambabajiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka? Tani waa halka ay ku jirto sirta weyn oo aan rabo inaan idiin iftiimiyo. Siyaasiyiinta qaar iyo kooxaha garabka midig ee dalkaas waxay u baahan yihiin cadow ay u muujiyaan taageerayaashooda si ay u adkeeyaan taageeradooda siyaasadeed. Cadowgaasna waa inuu noqdaa mid u muuqda inuu ka duwan yahay dhanka muuqaalka, diinta iyo dhaqanka. Soomaalidu waxay buuxiyeen dhammaan shuruudahan: waa madow, waa qaxooti, waana Muslimiin. Tani waxay ka dhigaysaa bartilmaameedka ugu habboon ee dacaayadooda. Khatarta hadda ka jirta gobolka Minnesota ma ahan mid ku kooban baraha bulshada oo keliya. Hogaamiyeyaasha bulshada ayaa sheegaya in qoysas badan ay hadda ka fekerayaan inay ka guuraan gobolka Minnesota oo ay aadaan gobollo kale oo ay u arkaan inay ka ammaan badan yihiin, ama xitaa ay dib ugu soo laabtaan qaaradda Afrika iyo dhulkooda hooyo. Laakiin halkee loo guuraa? Ma fududa in qoys 30 sannadood dhisayey noloshiisa uu maalin dhexdeed ku guuro. Haddaba maxaa xal ah? Ururada u dooda xuquuqda Soomaalida iyo Muslimiinta ee dalkaas ayaa hadda bilaabay olole ballaaran oo ay ku difaacayaan carruurta iyo qoysaska Soomaaliyeed. Waxay codsanayaan in sharciga la horkeeno dadka faafinaya muuqaaladan oo kale ee khatarta gelinaya nolosha carruurta. Waxay sidoo kale dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump ka codsanayaan inay dhowrto xaqa muwaadin kasta iyo deegaan kasta, iyadoo aan loo eegin diintooda ama asalkooda. Halkan, daawadayaasha sharafta leh ee Sirta Media, waxaan rabaa inaan idin kula wadaago fariin muhiim ah. Haddii aad tahay Soomaali ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, fadlan ilaali badbaadada carruurtaada. Ha uga tegin iskuullada iyo meelaha dadweynaha iyadoon la ilaalinayn. Xilliyadan oo kale waa xilliyo dareenku aad u kacsan yahay, wax kasta oo yarna waxaa loo beddeli karaa dhibaato weyn oo saamayn ku yeelata mustaqbalka qoyskaaga. Waalidiinta Soomaaliyeed waa inay midaysnaadaan, iska kaashadaan sidii ay u difaaci lahaayeen xuquuqda carruurtooda, una muujin lahaayeen in nolosha iyo badbaadada ilmo kasta oo Soomaaliyeed ay tahay mid muhiim ah oo aan marna loo oggolaan karin inay noqoto aalad loo adeegsado danaha siyaasadeed. Maxay tahay fikraddaada ku saabsan arrintan? Ma u malaynaysaa in Soomaalida ku nool Minnesota ay awood u yeelan doonaan inay ka gudbaan caqabadan cusub xilli uu Donald Trump yahay madaxweynaha hadda ee dalkaas? Maxay tahay talada aad u hayso waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaas? Fadlan fikirkaaga noogu qor qaybta hoose ee rayiga. Sidoo kale ha ilaawin inaad saarto calaamadda bogaadinta ee muuqaalka si uu u gaaro dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan inay helaan xogtan muhiimka ah. Hubi inaad iska qorto kanaalka Sirta Media si aad u hesho baaritaannada iyo xogaha qarsoon ee aan mar kasta idiin soo diyaarino. Aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgelyo iyo guul.